Etoobiya la socota. Waxaasoo dhan wax la wax ka jira ma jira. Waxaad maanta soo wadaa wax kale maaha, waa Qorlugud iyo Caynaba. Labadaasna waanu u baahannahay, waanu kaa guddoomaynaa insha Allah bismillahi kariim. Maanta aan ka hadlo laba qodob oo soo noqnoqday oo waxa weeyaan maalmaha kanba laga hadlayey. Labada qodob waxa weeyaan, dad baa waxay wadaan barbagaan been ah oo aan waxba ka jirin, oo waxay leeyihiin halkana waxaa soo socda Ethiopian iyo waxaa kaloo soo socda, haddaba xog mahayey, Somaliland iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Way jirtaa inay nimankaasi dhaqdhaqaaq wadaan oo ay dhaqdhaqaaq wadaan, weligoodna way wadeen. Annaga weerarka waxay nagu bilaabeen 6dii February iyo ka horba, xitaa kacdoonadii December 27-keedii ayay magaalada soo galeen oo weerar ku bilaabeen. Weerarku markaa 13 bilood buu soconayey, mid cusub maanta oo ma aha. Haddii arrinku halkaa marayo, waxaan maqlayay maalmaha kan Muuse Bixi baa weerar soo qaadaya, Etoobiya la socota. Waxaasoo dhan wax la wax ka jira ma jiraan. Isaaqu waa laga yaabaa iyagu inay muddo kororsi iyo waxyaalo la mid ah ay isku soo dayaan, waa laga yaabaa, oo Muuse uu rabo inuu kursigiisa weligeed haysto. Annaga waxba nagama gelin, intuu doona ha haysto, ilaa ma 100 sannadood xukumo Isaaq, wax alla wax naga quseeya ma jiraan. Isku maamul lama nihin, waxa weeyaan waxna isuma kaa jiraan. Dadkaasun buu dhibayaa uun ka dhashay oo uu diidaya waxa weeyaan kursiga in laga bedelo. Haddaba waxaan leeyahay ninka waxaan rabaa halka inaan kala hadlo maanta, ninka la yidhaahdo Inasi Arag, Inasi Arag iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, saddex nin baan rabaa mid walba inaan wax ku yidhaahdo. Qodobka koowaad, Inasi Arag. Inasi Arag waxaan leeyahay habeen iyo maalin dagaal buu iclaaminaya, habeen iyo maalin dagaal buu iclaaminayaa, mana soo gala dagaalka isagu. Dagaalkaa uu iclaamiyey ma soo gala, inantiisu u soo diraa oo yidhahdaa aaba dagaalka hore oo waxa weeyaan Nuuraaf Cas buu soo diraa oo gabadhiisiiya, isaguna kuma dhaco oo inuu soo galo dagaalka lagama yaabo. Inasi Arag waxaan leeyahay, Inasi Arago, awalba waxaa soo diri jirtay Nuura oo inantaadiya iyo saddex ama dhowr iyo toban laangaaboo Habar Jeclaa oo la socda. Waxaan kuu sheegaynaa maanta, Inasi Arago, inaanaan maxaabiis dambe iyo cid dambe oo Laascaanood la keenaya aana jiri doonin. Waad ogtahay inantaada Nuuraafas dagaalkii Mayaglaa lagu qabtay. Haddii la qabtayna walaalkeeda Wacaysaadanaa sii daayey oo ka sii daayay Dhulbaantii. Waxa weeye inantaada aanaan sii dayn doonin, kuwa laangaabka Habar Jecle ee la socda ee aa soo diraysa baanaan sii dayn doonin. Haddii dagaalku dhabkaa yahay, waxa weeye annaga muqmadna ha noo soo rarin, gabdhana ha noo soo dirine, meeshu aroos maaha. Imow, haddaa baxog maayo, furinta kaale, furinta imow. Taasi waa taas. Waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Inasi Arag baan leeyahay, oo waxa weeye 13-ka bilood hadda ugu dambeeyey hanjabayey. Waxaadna ku bishaaraysataa, waxaad maanta soo wadaa wax kale maaha, waa Qorlugud iyo Caynaba. Labadaasna waanu u baahannahay, waanu kaa guddoomaynaa insha Allah bismillahi kariim. Tripka waxaa soo wadaa waa Qorlugud iyo Caynaba weeyaan. Tripkii horena waa ogeed waxaad noo soo dirtay, waxaad noo keentay muqmad iyo inantaada iyo kuwo la socday oo laagaabaah oo meesha marayey iyo xoogay qoryaa, wixiiba waa qabanay, gacan baanu ku dhignay. Maantana waxa weeyaan Caynaba iyo Qorlugud waanu kaa guddoomaynaa, waanu noo baahannahay. Haddii ay aad micnaha aad dagaalku dhab kaa yahay, waab yaroo ku taalla Qorlugud dhexdeeda lagama soo hadlee, waanuba qabsan doonaaye, waa kugu imananaye. Waxaa la rabaa inaad timaado furinta, adigu maalin kaalay, hal maalin furinta imow. Taas waa Inasi Arag. Ninka la yidhahda Faysal Cali Waraabe waxaa leeyahay, muqmadii aad soo xidhi jirtay, muqmadii aad soo xidhi jirtay oo aad joog ku jirtay, waxa weeyaan un baa soo wadaa iyadana. Waxa weeyaan muqmadaasna waxa weeyaan annagu cuni mayne, maxaabiist inaanu siinayna. Waaba nooc cajiib ah oo aad macnaha dee aan dib baanuba ka fahnay. Faysal waxaa leeyahay muqmadii soo xidh. Ninka la yidhahda Muuse Bixi, Muuse Bixiyo, adiguna dagaal soo geli maysid, wiilashaaduna soo geli maayaan. 40-ka nin Habar Jecle iyo 20 gaari halka taagan waanu u baahannahay. Waxa ka walaacin, soo soco siraadee baan ku leenahay.
Taasi waa taasoo waxaan rabaa dhinaca Isaaqa. Dad kale macnaha weerar bay soo yihiin iyo meele kasoo waxbay soo weerarayaan iyo adeer 13 bilood baa annaga weerar bay nagu soo ahayn, caanano maana laysine, annagoo aan ka wadaano kaga qaadanay wax allaa waxay haysteen. Taas waa dhinaca Isaaqa. Midda labaad ee la leeyahay Etoobiya soo socota. Etoobiya hadday Soomaaliya soo weerarayso, waddanku dee dowladna waa leeyahay, ciidamana waa leeyahay. Soomaaliya waxaan umayaa dowladaas difaacaysa haddii Etoobiya ay rabto inay soo weerarto dhul Soomaaliya leedahay. Anigu ma aaminsani, waana propaganda Isaaqu samaysteenoo ay rabaan inay dadka ku bajiyaan oo ay uga dhigaan macnaha waxa dee runa uga dhigaan. Marka Etoobiya waxaan leenahay, haddii aad arrimahaas ku jirtaan oo aad arrimaha ku jirtaan, adeer, waddanka Soomaaliya la yidhahdaa wuuna isku xidhan yahay ilaa Lawyacado ilaa iyo Raas Kaambooni wuu isku xidhan yahay. Haddaad soo weeraraysaan dee welcome, dee dowladna way jirtaa, dadka Soomaaliyeedna waa joogaan. Waxa weeyaan waa you will remember 77, 77-kii baad xusan doontaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Annaga haddaan reer siinahay Itoobiyaanka waxaan maqlayay bado waxbay raadinayaane. Annaga haddaan reer siinahay, adeer, badda ma lihin. Waxaad ka soo doonta halkan iyo wax yaalla midna ma jiro, ma jirto. Etoobiya anu ma aaminsani. Waxaan waa propaganda la samaystay, waa dacaad la samaystay. Etoobiya hadday bad doonayso, waa taasi, ha aado, ha tagto Lawyacado iyo Siirac. Annagu bad ma hayno. Haddaan reer siinahay, annaga waa bad u baahana leh. Marka lafeenna iyanaan isugu dhiman Itoobiyana waxaan leeyahay, horena waynu soo aragnay 1983-kii baa reer SSC iyo Etoobiya sarkeen Dharkeen geeyo, waad ogeyd wixii ka dhacay. Taangiyadaadu weli way yaallaan, meeshii bay yaallaan. Marka waxaan leenahay, adeer, haddaa arrimaha ku jirtaan ama ku fikiraysaan Etoobiyano, raalli baad iska ahaanaysa. Waxa weye gurigna dib u laqa. Hadalkan waxaan kusoo ururinayaa, reer SSC waa diyaar. Cid kasta oo nasoo daqaabta oo na soo aada, hadday Isaaqa halka soo fadhiya tahay ee maleeshiyada ah, haddii ay tahay Etoobiya, cid allaale ciddii anaga naga maarmi weydaa hanoo timaado, diyaar baanu nahay. Meeshii baanuna joognaa. Ballanna waxaa nagu ah inaanu waajibaadka aanu idinka qabsano. Aad iyo aad baan idin salaamaya reer SSC meel aad joogtaanba, madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye, dowladda SSC, isimada reer SSC dhammaantood waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC ow, meel aad joogtaanba dagaal laabta ka ogaada. Awalba dee waanu ka ogeyn, difaaceennana waa inoo adkaysan yahay. Waxaan leenahay soo soco siraada, cid walba ciddii naga maarmi weydaa ha timaado, laakiin waxa la burburinaya beentan iyo barbagaankan dadka lagala dhicinayo ha la joojiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.